Munaasibadan lagu soo dhoweynayey qurbajoogga Somaliland ee ku dhaqan wadamada caalamka ayaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, shirgudoonka baarlamaanka iyo xildhibaano. Cabdilaahi Salebaan Bidde oo ka mid ah qurbajoogtii lagu maamuusay munaasibadan ayaa sheegay in xukuumadda ay uga mahad celinayaan munaasibadan soo dhoweynta ah ee loo sameeyey.
Waxaan u soo jeedinayaa mahad anigoo ku hadlaya mar labaad magaca dibadjoogga ama qurbajoogga Somaliland ee caawa halkan goobjoogga ka ah. Waxaana leeyahay aad iyo aad loo mahadsantihiin bilicdasan sida quruxda badanna loo soo habeeyey ee habmaamuuskeedu heerka sare yahay iyo soo dhaweynteeduba.
Xubno wasiir ah, guddoomiyaha xisbiga talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo Baashe Maxamed Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ayaa sheegay in qurbajoogtu ay kaalin muuqata ku leeyihiin horumarka Somaliland.
Anigu qurbajoogga ku fogaanayo waxqabadkooda anaabay 24 sane hayey sanadkan madaxweynuhu maanta xilkay magacaabay maahe. Runtii dadka waa uga dhowahayo dee wiigaa ku dhowaanayo. Fariinta aan idin farayna ee idin casuumaynaana waxa weeye in aad nala dareetaan wadaniyo joogta.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa sidaad dadkiina uga warhaysaan, sidaa qurbaha uga shaqaysaan, sida marka madaxdiinu timaadaa u soo dhaweysaan. Waa ka xumahay mar baan qurbaha tegey, aad baa idin soo dhaweeyey, laakiin waxaan ka baqanayaa anoo hawsha qaran ku mashquulsan inaan tahli ka dhawaado sidii lii soo dhaweeyey, inaan dadkii badnaa u soo dhaweeyo.
Ku soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan idinku dhiirigelinaynaa min fadlakum qurbajoogga markaa halkan timaadaan waxa aragteen sheega, TV-ga sheega, website ku qora, qoraallo caadiya idinku sidira. Haddaad wax kale kari weydo, moobilkaaga saaxiibkaa uga sheekee.
Inay kaga gudbaan. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad yani u qalab qaadataan, waxay isku darsataan, shirkada abuurataan, samaysataan waxa suurtogeliya dalkan isbeddelkiisa. Waxaynu leenahay, waxaana ka hadlayaa ictiraafkaan leeyahay, maxaynu ku sugi haddaanad existence-ka dalka ka shaqeyn? Inuu jiro wuxuu ku jiri karaa dhaqaalihiisa iyo iskuduubnidiisa, difaaciisa iyo ilaalintiisa. Ka qayb qaado, qof walba kaalin baa kaaga bannaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin intii nii bixisay. Mar labaad baan leeyahay qaaraankii waddooyinka, waxaan leeyahay qaaraankii waddooyinka waa idin sugayaan.
Inaynaan ka gaarin horumarkii dalkeenna ee dhinaca arrimaha dibadda. Qof kasta oo qurbajoogi waa safiir Somaliland, meel kasta ha joogo waa safiir Somaliland. Welina kumaynaan guulaysan ictiraafkii. Markaa xilkii dadaalka aa u hayseen qarannimada Somalilandna waa kalabaadaya.
Kasta oo Somaliland qurbaha joogaa bishii $10 ha ku riwasato. Marka taasaa waxay noqonaysaa mashaariic badan bay noo samaynaysaa.
Madaxtooyada Somaliland ayaa waxay sanad kasta munaasabadan oo kale u samaysaa qurbajoogta xilliyada ay ku soo laabtaan Somaliland.